Maalmahanba waxaa socotay waxaas iyo waxaas oo qof ah, dabeecaddii oo qof ah, wadaniyaddii oo qof ah, iyo waxaas oo qof ahba ayaantan socotay. Waxay isoo xasuusisay sheeko uu oday reer Muduga iiga sheekeeyey. Hadda waxaan odhan karnaa tan waa walaaltinimadii iyo wada dhalashadii oo qof ah. Maalmahanba caalamka, shaashadaha caalamka waxaa haystay labadan wiil ee Soomaaliyeed ee aadka u dadaalayay, kana mid ahaa raggii u tartamayay orodka, orodyahanimada yacni u tartamayay. Xaqiiqatan waxaan odhan karnaa waxay muujiyeen walaaltinimo, Soomaalinimo ayay muujiyeen, waxayna caalamka tuseen wax ay naga aaminsan yihiin in aanay ahayn wax jira. Dadka adduunku waxay naga aaminsan yihiin Soomaali haddaan nahay in aanu nahay dad aan iskaalmayn, walaaltinimo isku caawin, waan isxasuusan xitaa. Xaqiiqatan middaasi way burtay. Walaalaha Soomaaliyeed aad waxaan u arkaynay wiilkan leeyahay Nageeye oo u gacan haadinaya walaalkii Soomaalinimo awgeed ugu gacan haadinaya ee dhahaya soo bax, kaalinta koowaad haddii la galay, tan labaad iyo tan saddexaad yaan yacni nalooga hormarin ee soo soco ku dhiirigelinayay. Markii yacni la wareysanayana wiilka la dhiirigelinayay aad iyo aad buu u ammaanayay oo uu lahaa xitaa haddii aanu jiri lahayn waxaan ma ahaan lahayn halka aan joogo. Ay dhiirigelintiisa iyo hadalka uu ilahaa waan maqlayay buu lahaa. Marka walaaltinimadu, heerka Soomaalinimadu halka ay gaarsiisan tahay ayay muujiyeen, caalamkiina way naga fujiyeen baan odhan karnaa. Hase yeeshee waxaan sugaynaa waxa weeye dadka gudaha Soomaaliya, dadka gudaheeda jooga, yacnii walaaltinimada in ay iyaguna muujiyaan ayaan sugaynaa haddii ay baraalli ka noqdo. Sheekadan waxay isoo xasuusisay sheeko uu oday reer Muduga iiga sheekeeyey oo aad u shabahaysa, aadna u xiiso badan. Waxa uu yidhi meel tuulo ah ayaa waxaa deganaa dad. Tuuladaasi waxa ay leedahay hal ceel bay leedahay, hal ceel baa laga cabaa, yacni biyaha meesha ay uga imaadaan waa hal ceel. Halkaa ceel haddii la waayo biyihiisa waxay ka dhigan tahay dadka meesha degan oo dhan inay haraad u baaba'ayaan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ceelkii waxaa galay bahal. Bahalkaasi marka wadaanta loo dira ceelka ayuu ku dhegaa. Marka uu ku dhego, yacnii aad buu u culus yahay, marka lasoo jiido ee lasoo jiido wadaantu way goodaa, malaha wuu gooyaa. Markii dambe oo haraad loo baabi'i rabo yaa waxaa la istusay in si kastoo ay noqotaba in ceelka la galo, waxa ku jirana lasoo ogaado. Nin lagu tuhmayay inuu yahay nin aad iyo aad u geesiyoon oo u karti badan baa loo wacay maalinkii dambe. Markaas baa layidhi ceelka ilaa wa ilaa waa inaad gashaa, haddii kale dadka maatada ee halkan ku nool haraad bay u baaba'ayaan. Ninkii wuxuu yidhi waa ogolahay, waa gelayaa, balse shardi, walaalkay ila dhashay oo hooyadii aabbahay dhaleen haddii aanu xarigga aan ku gelayo la ii qabanayo hadhowta laigu soo bixinayo, haddii aanu ahayn dadka wax ka celinaya ma gelayu yidhi ceelka. Markaas baa la yidhi walaalka wuu yar yahay, waana nin tabar yar oo aad u jab yar, ma ku celi karo, marka rag xoog labaa joogee ka kaaftoon. Waa diiday. Walaalkiisoo magaalada dhinaca kale ka joogay baa lagu qasbanaaday in la doono, kadibna la keeno. Markii la keenay buu xariggii wax ka qabtay wiilkii la dhashay. Ninkii ceelkiibuu galay. Ceelkii markuu gunta hoose tegey buu wuxuu ugu tegay bahal aad u weyn oo yacnii meeshii biyaha dhex fadhiya. Xayawaanada qaar kuwooda yacni wax dhibaateeyo dugaagga dadka iyo dunyadaba cuna, mararka la caawinayo, saacidaadda loo samaynayo, yacni way isdulleeyaanoo dhibaato ma geystaan si ay dhibka markaa haysta uga samata baxaan. Bahalkii caadi buu iska dhigay, xarig buu ku soo xiray, isaguna xariggii buu isku soo xiray. Halkaa markay marayso baa xariggii kor loo soo qaaday, bahalkii baa lasoo bixiyey. Markuu qarka soo marayo ceelka qarkiisa markay soo marayaan oo ninkii iyo bahalkiiba xariggii ay ku xiran yihiin, bay raggii ceelka afkiisa joogoo bixinaya xariggii hal mar waxay kusoo baraarugeen bahal aada u weyn oo kusoo socda. Markay arkeen bay xariggii dhammaantood sii daayeen, marka laga reebo wiilkii la dhashay oo walaalkiis ahaa, wuxuuna ahaa nin tabar yar. Wiilkii aad buu u xoojiyey, awood intuu leeyahay buu isugu keenay, yacni ma shubaali karo, ma soo bixi karo, hase yeeshee wuu xadaday oo xariggii wuu adkeeyey. Markaas ayuu ku soo baxay walaalkii.
Kadibna bahalkiyaa la soo bixiyey. Markii hadhowtii laisku soo laabtay, laisku yimid, ayuu yidhi: "Waxaan ka baqaya halkaa inaan ku fashilmo, sidaa awgeed ayaan walaalkay u wacday oo aan xarigga inuu wax ka qabsado yacni ugu yeertay." Waxa uuna muujiyey walaaltinimadu heerka ay gaarsiisan tahay. Sidaa awgeed ayay tanina la mid tahay dhacdadan. Marka waxaa idinkugu baaqayaa walaaltinimada, Soomaalinimada ha waarto, ha jirto. Qof kasta oo diir Soomaaliya lehna waxa uu kaa mudan yahay qofka kale, marka laga soo tago islaamnimada, inaad xigsato. Waa mahadsantiin.